Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo War 2. Waxaan ognahay in 14-ka bisha Agoosto tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Maalinkaasna waxaa la leeyahay Hrithik waxay u noqon doontaa maalin taariikhi ah ayay u noqon doontaa. Waxaana lagu soo waramaa filimkan lagu magacaabo War 2 in gudaha Hindiya keliya 14,000 oo shaashadood ku dhowaad in filimkan laga daawanayo, saaxiibayaal. Wuxuu noqon doonaa taariikhda filimka shaashadaha ugu badan laga daawado ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo War 2. Sidoo kale ciwaanada kale waxay sheegayaan ismaamulka Tollywoodkana wuxuu noqon doonaa ayaa laleeyahay ebed filim Bollywood ah ee tiyaatarada ugu badan la siiyo ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo War 2. Waxaa la qiyaasaa ilaa iyo hadda 2800 oo tiyaatar in loo qoondeeyay filimka lagu magacaabo War 2. Taasna waxay ka kaaftoomi kartaa filimkan maalintiisii koowaad inuu lacag aada u fara badan maalintiisii koowaad uu ku furmo, saaxiibayaal. Qiyaastii waxaa laleeyahay ila estimateka ismaamulka dhankaas iyo Tollywoodka waxaa laleeyahay 30 crore in uu kaga furmo ayay u badnaan doontaa maalintiisii koowaad filimka lagu magacaabo War 2. Sidoo kale waqooyiga Hindiyana wuxuu kaga furmi karaa ayaa laleeyahay 90 crore. Sidoo kale dibad iyo dal markii la dhahana 160 crore in uu ku furmo ayay u badnaan doontaa filimka worldwide grosskiisa, dibad iyo dal, filimka lagu magacaabo War 2. Haddaba waxaa laleeyahay qiyaastii estimateka haddii 160 crore oo ku furmi doono filimka lagu magacaabo War 2 markii 14-ka Agoosto tiyaatarada la saaro, bal kaalintee ayuu ka geli doonaa filimka lacagaha ugu badan maalintiisii koowaad ku furma keena, saaxiibaya? Bal aan isla fiirina mar rikoorka day one, maalintiisii koowaad furitaanka filimka oo ku furma, rikoorka day one yaa haysto Bollywoodka, saaxiibayaal? Day one waxaa haysto boqorka, King of Bollywood, SRK ama Shah Rukh Khan sida u taqaaniin ayaa haysto. Filimkiisii Jawan wuxuu ku furmay maalintiisii koowaad 129 crore ayuu ku furmay. Waxaa kusii xiga Ranbir Kapoor oo wata Animal oo Sandeep Reddy Vanga uu directorka uu ka ahaay, asagana wuxuu ku furmay 116 crore ayuu ku furmay. Waxaa kusii xigo Salman Khan oo wata Tiger 3 oo filimkii spyga ahaa universiga oo baalkii Yash Raj Films ay iska leedahay, 95 crore ayuu ku furmay. Waxaa kusii xigo Hrithik oo wata War, filimka lagu magacaabayay, 75 crore ayuu ku furmay. Waxaa kaloo kusii xigo Aamir Khan filimkiisa lagu magacaabayo Thugs of Hindostan, 73 crore ayuu ku furmay. Haddaba saaxiibayaal, filmadan shantan lixdan filim ee filimada lacagaha ugu badan kasoo xareeyay maalintiisii koowaad waxaa lambar 1 ka ah Shah Rukh Khan oo wata Jawan, 129 crore. Hadeertaana filimka War 2 waxaa la qiyaasaa maalintiisii koowaad 160 crore ilaa iyo 150 crore in uu ku furmo, saaxiibayaal. Haddii 150 crore oo ku furmo filimkan maalintiisii koowaad, rikoorka Bollywoodka asaga ayaa iska haysan doona. Maxaa yeela dheh, filimada Bollywoodka 150 crore wayba ku adag tahay in maalintoodii koowaad oo ku furmo, markii laga soo tago filimada koonfurta oo ayagaba ka tilaababa 300 ilaa 280 crore ayayba ku furmaan. Waxaana ugu dambeeyay filimka Pushpa 2 oo 180 crore ku furma, saaxiibayaal. Haddaba 280 crore ku furma aan dhehe. Marka War 2 waxay kaga dhigan tahay Hrithik NTR in 150 crore uu ku furmo filimkooda. Waxay kaga dhigan tahay, saaxiibayaal, in uu noqonayo rikoorka waqooyiga Hindiya ayuu si fiican iskaga sii haysan doonaa ninka lagu magacaabayo Hrithik Roshan, saaxiibayaal. Haddaba halkaas aan uga tagno filimka War 2 iyo warbixintiisa. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Pawan Kalyan filimkiisii lagu magacaabayo Hari Hara Veera Mallu Mugdi Mugdi ayaa soo gala, saaxiibayaal. Filimkan qorshaha wuxuu ahay maalinta berita in goosgooska filimka laga soo daayay Hari Hara Veera Mallu, 11 maalmood kadibna tiyaatarada la saaro ama 12-ka bisha Juun tiyaatarada la saaro. Laakiin hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, soo saaraha caanka ee lagu magacaabo A.M. Ratnam ayaa hadda wuxuu qorsheynaya in goosgooskan dib uu u dhigo, saaxiibayaal, maadaama ilaa iyo filimka Hari Hara Veera Mallu tiyaatarada laga iibsanaya dhanka cajaladaha. Sababaha filimkan dib loogu dhigo waxa ay tahay waa laba siyaabo, saaxiibayaal. Siyaab midda koowaad waxaa waaye filimkan ilaa iyo hadda qolyaha tiyaatarada filimkan ma aysa iibsan, saaxiibayaal. Lacag aad u fara badan ayuu ku rabaa ninka lagu magacaabo A.M. Ratnam oo filimkan soo saare ka eh. Qolyaha tiyaataradana waxay rabaan lacag yar inay ku iibiyaan, maadaama filimkan dhowr mar uu baaqda, saaxiibayaal. 3 sano ayuu dib u dhac ku sameey oo dib u dhacay filimkan ilaa iyo 4 sano. Sidaa darteed marka qolyaha tiyaatarada waxay rabaan lacag qiimo jaban ah inay ku iibiyaan, maadaama filimkan wax niyada aana loo heynin in la daawado. Siyaabaha labaadna waxaa waaye, saaxiibayaal, filimkan ilaa iyo hadda aalada VFX-ka dhanka bustarada, aalada VFX-ka dhanka bustarada ama kaartooyinka weli waa qabyo ayaa laleeyahay. Ilaa iyo hadda filimkan Gabadhan Jyoti Krishna lagu magacaabo ilaa ay filimkan say u qabatay oo filimkan shaqadiisii u bilowday, ilaa ay hadda hal poster oo professional ah oo filimkan loogu talagalay lagama soo bandhigin. Directorkii hore ee Krishna Jyoti ninka lagu magacaabayay ayaa posteradiisii ilaa ay hadda la adeegsanaa. Hal kaarto oo filimkan oo nadiif ah oo original ah ilaa ay hadda lama hayo. Sababta labaad filimkan oo baalkii berito loo baajinayo goosgooskiisa waa sababtaas, saaxiibayaal. Mid waa kaartooyinkii aaladda VFX-ka lama xaqiijin. Midda labaadna waxaa waaye tiyaatarada qolyaha canjaladaha qaybiyo ilaa ay hadda ma aysan iibsan oo lama xaqiijin, saaxiibayaal. Dhanka Netflixna ilaa ay hadda arrinta warbixinteedana lama hayo, saaxiibayaal, oo xaqiiq rasmi ah lagama hayo in Netflix ay iibsata filimkan. Marka filimkan waxyaabo badan ayaa iskugu dhex qasan, oo weliba banaanbax ayaa mar dhoweed lagu kicin rabay filimkan lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu, laakiin ilaa ay hadda kor ayaa loo hayaa banaanbixii. Marka waxay u badan tahay Hari Hara Veera Mallu oo tigidkiisa kor loo qaaday oo la aqbalay, dowladda ismaamulka Tollywoodka ay dhaheen tigidka kor ha loo qaado, asagiina ilaa ay hadda qolyaha tiyaatarada way ku dhiiralayihiin inay iibsadaan, maadaama lacag qaaliya oo 100 crore iyo wax ka badanna filimka lagu rabo in lagu iibiyo. Marka sidaa darteed marka Hari Hara Veera Mallu goosgooska berri ah dib ayuu dhici doonaa, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Thug Life oo Kamaal Xasan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, maantay dhanka ismaamulka Tollywoodka albaabada ayaa loo fura, saaxiibayaal. Filimkan 5-ta Juun ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Wuxuu kasoo horeeyaa filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu ayuu kasoo horeeyaa. 5-ta Juun ayaa tiyaatarada la saari doonaa, waana isbuucan Khamiista hadduu Ilaahayna gaarsiiyey, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka ismaamulka Tamil Nadu asagana tigidka albaabada ayaa loo furay. Malayalamka si goosgoos ayaa looga furay. Karnataka awlaaba laga daawanaya filimkan oo boycott ayaaba lagu qaadaba oo lama daawanayo ayaa layidhi. Murano fara badan oo dhexda ka gala awgeed filimkan Thug Life lagama daawan doono dhankaasi Karnataka. Marka Tollywoodka waxaa leeyahay si limited ah ayaa albaabada loogu furay, goosgooskiiskaas yar ayuuna kusii socon doonaa dhanka tigidka, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Housefull 5. Asagana, saaxiibayaal, advance bookingkiisa xagee oo mara? Advance bookingkiisa corporate booking oo aada u tiro badan ayaa ku jira, saaxiibayaal. Wax la qaadan karana filimkan ma aha. Filimkan 6-da Juun ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Haddana advance bookingkiisa waxaa ku jira waxyaabo propaganda oo aada u tiro badan ayaa ku jira, saaxiibayaal, markii si loo fiiriyo. Sidaa darteed filimkan waxaa la rabay advance bookingkiisa si macquula oo taxadar leh in uu u socdo ayaa la rabay, laakiin waxaasoo dhan waaba la iska diidaba. Lagulaha hadeertaan 37 lakh, 67 lakh ayaa laga helay advance bookingkiisa. 8757 qofna tigid ayay u goosteen. Hadda lacagta nadiifka oo la dabageli karo waa 67 lakh waay, laakiinse shaleemooyinka la xira blockbusterka 2.75 crore ayaa laga helay ayaa laleeyahay shaleemooyinka la xira corporate booking. Taasna suurtagal ma aha. Filim budgetkiisa uu gaarayo 350 crore gaarayo, filimka qaybtii shanaad uu yahay, in haddana micnaha advance bookingkiisa sidaas loo maaweeliyo oo la yidhaha shaleemooyina loo xiray, taas waa sumcad darro. Nadiwala Grandson waxaa ila fiican arrinkan inuu ka dhaafo filimkan oo sidiisa caadiga oo u dhaafo, tigidkiisa loo fasaxo, shaleemooyinka caadiga oo aanan loo xirin, tigidkiisa si fiican loo iibsado. Waayo filimka haddii tigidkiisa si caadiya loo iibsado, waxaa laga helaa oo meeshaas kasoo bixi doono dadka filimkan u baahan ee saxda ah ayaa laga heli doonaa. Laakiin filimkan oo lacagta nadiifka ah oo saxda la dabageli karo laga helay 67 lakh laga helay, 2.75 crorena ay dul saaran tahay oo shaleemooyin la xire ay tahay, meeshaas maxaa laga filan karaa? Filimkan waxaa lagu riixooyaa macnaha aariya lagu riixooyaa, fuustooyina loo riixooyaa. Waxaa la dhahoyaa lacagta nadiifka meeqa laga helay? 67 lakh, 5 crore oo lacagaa laga helay dulsaara ayaa la leeyahay oo shaleemooyin loo xiray. Marka Housefull 5 waddo qaldan ayuu ku socoya oo ku socdaa. Nidaamka Nadiwala Grandson ee suuqa ay u geliyeen oo marketing weska aad ayuu u qaldan yahay ayaa la leeyahay. 67 lakh oo caadiya ayaa filimkan laga hayaa gudaha Hindiya, 8000 oo qofna ee tigid ayay u goosatay, saaxiibayaal. Sidaa darteed labadaas crore iyo 70, 2 crore dheeriya ayaa meesha ku jirto oo bacrimina, saaxiibayaal. Allahu aclam, advance bookingkiisa meeshuu gaaro ayaan isla arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda ay idinla soo wadaagi karno filimkii lagu magacaabay Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay. Asagana bishaan Juun ee maanta noo bilaabatay updateyo waaweyn ayaa kasoo bixi doona, saaxiibayaal.
Kow, waxaa ka mid ah 22-ka Juun markii la gaaro filimkan horta waxaa lasoo gabagabeynaa duubistiisa dhan ayaa lasoo gabagabeynaa 22-ka Juun markii la gaaro. Isla 22-ka Juunna markii saas loosoo afjaro, isla maalinkaas laftirkeeda waxaa lasoo dayn doonaa teaserka filimka Jana Nayagan ayaa lasoo dayn doonaa, iyo kaartooyin kala duwan ayaa banaanka la keeni doonaa, saaxiibayaal. Hadda Thalapathy Vijay filimkan wuu iska gabagabeeyey, waana uu ka tegay shaqada filimkan oo lagu magacaabo Jana Nayagan, maadaama duubistiisii shala maahe daraad oo soo gabagabeeyey. Dhanka xafiisyada siyaasadda ayuu ninkan odaga iska xaadiriyey, saaxiibayaal. Weliba waxaa lagu soo waramaa filimkan xayeysiinta xataa kama qayb qaadan doono, waa siduu uga tegay. Filimka ha burburo ama ha la daawado, asaga ayay qusaysaa, saaxiibayaal. Filimkan marka 22-ka Juun markii la gaaro bishan waxaa laga soo dayi doonaa teaser iyo kaartooyin blockbuster ah ayaa laga soo bandhigi doonaa. Isla 22-ka Juunna filimkan waa lasoo gabagabay doonaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah arrintii ahayd ee Prithviraj Sukumaran ayaa director wuxuu u noqon doonaa ninka lagu magacaabo HR ama Hrithik. Arrintan way banaanka ayay usoo baxeysaa, saaxiibayaal, inkastoo hadda shabakadaha Hombale Films iyo Prithvi iyo ninka lagu magacaabayo ee Hrithik iyo waxaasoo dhan aysan cadeynin in filimkan Prithviraj Sukumaran oo director uu ka yahay, laakiin Box Office India waxay leedahay arrintan waa mala awaal. Laakiin arrintan mala awaalka waxaa laga yaabaa inay run noqoto ayaa laga yaabaa, ayay leedahay Box Office India. Maxaa yeele dheh, hadalhaynta cirka sare ayay sii gashay, celebrityyo waaweyn ayaa ka hadlaya warbixintan. Maxaa yeelay dhe, ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran director la dhayirsan kara ma aha. Waa lacag isii, filim tayadiisa ay fiican tahana iga qabsan waayo. Waxaa jiro filmo asaga oo soo saaro uu ka ahay, directorna uu ka ahay, tayadoodana aad ayaa loogu ammaanay, tiyaataradana hit iyo blockbuster ayay ka noqdeen. Sidoo kale filmadii Lucifer, filmadii ugu dambeeyay Lucifer labadiisa qeybna hadda waa aragna taariikhda oo ka dhiga dhankaas iyo Malayalamka iyo dibaddaba. Weliba dibadda wuxuu noqday film Malayalam ah filimka ugu horreeyay Lucifer ama L2 Empuraan ee lacagaha ugu badan dibadda kasoo xareeya. 100 crore iyo wax ka badan ayuu kasoo xareeyay dhanka international marketka, saaxiibayaal. Sidaas ayuuna wuxuu ku noqday filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay international marketka. Sidoo kale wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay Malayalamka, kaalinta koowaad ayuu galay. Marka waxaa laleeyahay director Prithviraj Sukumaran waa director sheekayaqaana, dhanka agaasinka iyo tayadana ku fiican. Sidoo kale ninkan odagaana nin xirfad u leh dhanka agaasinka waayo oo jaamacad uga soo baxay. Sidaa darteed marka Box Office India waxay leedahay arrinta hadda jirto Hrithik iyo ayaa Prithviraj Sukumaran film u sameynayo horta waa mala awaal, war saxa lama haayo. Laakiinse warkan waxay u badan tahay ayaa laleeyahay in saacadaha soo socdo lagu dhawaaqi karo ayaa laga yaabaa ayay leeyihiin, maadaama dad caana oo weliba oo bahalkii soo saarayaal ah ay arrintan ay falanqeynayaan oo Hrithik iyo Prithvi ma isla shaqey karaan oo film ma ka wada shaqey karaanoo Prithviraj Sukumaran director ma ka noqon karaan. Waxyaabo noocaasa ayaa falanqeyntooda bilaabatay. Mar haddii falanqeynta ay bilaabatana, waxaa lagu soo waramaa berito wixii ka dambeeya ama maalmaha soo socdo in confirm la yidhaahdo in Prithvi oo filimkan director oo ka noqon doono. Sidoo kale Prithvina saameyn ayuu ku leeyahay shabakada lagu magacaabo Hombale Films, maadaama filimka taxanaha ay lagu magacaabo Salaar Part 1 oo qeyb uu ka yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, yaana ka tegin filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Phool Jagmaaf oo ninka odaga Rajkumar Rao hogaamiye ka yahay. Filimkan, saaxiibayaal, asagana wuxuu tiyaatarada uu saaran yahay maalintiisii sagaalaad ayuu tiyaatarada saaran yahay oo Sabti ahayd isbuuciisa labaad maalintiisii sagaalaad. Filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 5 crore ayuu soo xareeyay, aad ayuuna isku celiyay maalintiisii sagaalaad oo maalin fasax ahayd. Sidoo kale filimkan worldwide grosskiisa dibadii dal 64 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. International marketka filimkan sidaa hore in kugu sheega waa uu ku liitaa, 2.4 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Marka Rajkumar Rao wuu iska qaraabanaa, tartiibtiisa ayuu hit ku noqonaa, 2 crore, 3 crore sida uu soo xareynayo asagaaba hitkiisa gaari doona, saaxiibayaal. Dhanka kale filimka Bhairavan oo lagu magacaabo oo Bellamkonda Sreenivas iyo Manchu Manoj iyo Nara Rohit ay hogaamiyaal ay ka yihiin, filimkan asagana, saaxiibayaal, maalintoodii labaad waxba asaasa maalintiisii koowaad ma ka badna. Maxaa yeele dheh, maalintiisa koowaad gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 2.50 crore ayuu kasoo xareeyay. Maalintiisa labaadna 2.60 crore ayuu kasoo xareeyay. Sidaa darteed marka filimkan international marketkana zero waaye, suuqada overseaska gudaha Hindiyana macnaha lacagtiisa aad ayay u yartahay, waa gaabis, 2 2 crore, 2 2 crore, 2 crore iyo bar ayuu gudaha Hindiya oo kasoo xareynaa. Sidaa darteed marka labadiisa maalmood worldwide grosskiisa dibad iyo dal 5 crore oo lacaga oo nadiifa ayuu filimkan soo xareeyay, saaxiibayaal. Marka filimkan meel Uma socdo, meel u jihaysan yahay malaha waaye. Remake-na awalna wuxuuba ahaaba remake, marka kulley remakegiisa ayuu ku ekaan doonaa filimkan, flop ayuuna noqon doonaa, saaxiibayaal, oo big disaster waa uu ka badbaadi doonaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wuxuu fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.